Saddexaa arday aa u hambalyayseen ee saaxiibbadiina ee idinku sarreeyey imtixaankii waxaan dallacsiiyey min hal derajo. Dhallinyar baa u badantihin dhammaantiin, dhallinyaraatiin. Ninka dhallinyartii waxaa la doonaya inuu hami yeesho. Hami halkee doonaysaa inaad ahaato? Ma inaad askari un ahaataa baad ku hamiyeysaa? Bal ninka saaka doonaya inuu taliyaha ciidanka noqdo gacanta taag. Dhammaantiin waa doonaysaan, maasha Allah, Allah idin barakeeyo.
Taliya, maanta waxaan soo gaarnay gebagabadii kooraskii socday bish muddada 45-ka cisho ah oo lagu dhigay oo ahaa kooraskii horumarinta xirfadaha dembi baarayaasha. Kooraskan, taliya, macallimiinta halkaa fadhida waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad iyo aad u fara badan. Waxay u dhigeen ciidanka muddada 45-ka cisho ah xeerkii habka ciqaabta, xeerkii ciqaabta guud, farsamooyinka baadhista, galdacwadeedada. Wax baadhisa oo u dhinayd ma jirto. Hadday tahay goobtii dembiga, maaraynta goobta dembiga, si wanaagsan bay, taliya, aad iyo aad bay wax ula qabteen. Tababarkan wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u muhiima loona baahnaa. Taliya, waxaan u mahad celinayaa tiimka halkaa fadhiya ee macallimiinta ah. Tababarku muu ahayn tababar casharo yaroo fudud la bixiyey, casharadooduna way adkaayeen, tababarradu way adkayd. Waxaan filayaa idinkii qoladiinaa la tababaray inaad ka faa'iidaysataan tababarka oo sidii laydinku dhigay ama sidii wax laydiin baray inaad ooga soo baxdaan goobaha marka aad tagtaanna, wixii aad barateenna ay ka muuqdaan goobaha aad tagaysaan, insha Allah.
Marka farxad bay ii tahay inaan halkan kaga soo qayb galo tacabkan wanaagsan, maxaan ku idhaha, dee Alla kuu leeyahay, ee taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha kaleba ay ma garanaysaa. Aniga saaka farxad gaar iyo iididiilay ii tahay. Dee nin loo tababaray oo khaasa oo kiisaska waaweyn ee muhiimkaa oo ninkan raashinka siiyo oo two ways mirrorka maxaa laga daawanayaa, sida uu dhaqmaya, sida waa noocee beedna waxaad soo saaraysaa psychologically nooca bini aadan ee uu yahay iyo waxa aad ka heli karta iyo waxa aad ka doonayso. Waxa aad ka doonaysaa waa to the last, ma ta ugu dambaysa, balade ma faham, arrimaha ka horeeya, balade ma faham. Marka coerciveka dee waa kuu dhammaatay, non coercivekana waa kaa. Marka insha Allah bilmillahi kariim dee waa idin hambalyaynaynaa. Maxaan ku dhaha, taliyaha, aad iyo aad baad u mahadsantay, barnaamij wanaagsan baad bilowday.
Runtii annaga farxad bay noo tahay maanta, Ilaahay baa mahadle. Mar haddii tababarkii soo gebagaboobay, annaga farxad bay noo tahay iyo taageero. Annagu de waxaanu nahay garbaha booliiska immigrationka. Haddaanu nahay had iyo jeer dee booliiska iyo immigrationka waa isku mid, waa dad walaalaa, waa laba ciidanoo isku xidhan sida ciidamada kale, imika ciidanka badda oo kale iyo waxay militariga isku xidhan yihiin. Annagu booliiska ayaanu dee toos ugu xidhan nahay, hogaamadiisa iyo ciidankiisa dhammaan gobolladoo dhanna waa wada joognaa, waana wada shaqaynaa. Waxa nala shaqeeya ee garabka noo ahayna waa booliiska. Dadka ajanabiga oo dhan baynu inagu iska celinaynaa. Wixii sharci lena sharci bay leeyihiin, wixii sharci darray nagu soo galana sharci darradooda iskaga qabanaynaa. Waanu mahadnaqayaa idina, waxaan kula dardaarmayaa dee waxaa laydi baray fuliya, dalka iyo dadkiina ugu adeega, ha dayicina. Haddii laydin tababaro oo cidla kaga dhaqaaqdaan waxba ma tarayso. Sidaa laydii tababaray dadkiina ugu adeega. Tababarkaa qaadateen si hufan oo naxli la'aana oo ceeb la'aana oo sharafa ugu adeega dadkiina.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan askarta iyo saraakiisha ka qalin jabinaysa dembi baadhista. Waxaan aad ugu mahad celinayaa xeer ilaalinta, bahda xeer ilaalinta ee ku soo tacabtay iyo macallimiintii ka qayb qaadatay dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinaya. Waxaynu ogsoonnahay bini aadamku waxaa la yidhaahdaa qofku waxaanu aqoon waa u cadow. Waxaad ka shaqaynaysaa haddaanaad aqoon u lahayn oo aanad garanaynin, dee waxa weeyaan meel kalead u aroorinaysa. Runtii sida uu sheegay xeer ilaaliyuhu, waxaynu rabnaa inaynu aqoonta booliiska dhisno iyo dhammaan ciidamadeenna qalabka sida oo dhan, haddii Allah awoodda la oggolaado. Ciidanka immigrationka iyo ciidanka booliisku waa laba tiim oo isku xidhan oo aan kala maarmin, shaqadooduna isku xidhan tahay. Haddii aanay aqoontoodu isku xidhnayn oonay meel ka wada duulaynin, waxbaa ka kharribmaya. Sidaa darteed mar walba waxaynu awoodda saaraynaa in aqoontu wada socoto.
Waxaa la yidhahdaa bakeeriga halkaa aad dhigto, haddaad caana ku shubtana caanahaad ka cabbaysa, haddaad malab ku shubtana malabkaad ka cabbaysa, haddaad biyo ku shubtana biyahaad ka cabbaysa. Qofka bini aadankana waa sidaasoo wixii la baray baa ka soo dhiiqaa, wixii la baray buu ummadda ugu shaqaynaya. Haddaan waxba la barina dee waxba garan maayo. Waxbarashadu markaa waa lafdhabarta horumarka. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa 45-ka maalmood ee kooraska ah ee aad dhammayseen ee aad maanta u taagan tihiin inaad midhaheedii kula noqotaan meelihii aad ka shaqaynayseen iyo shaqadii, oo aan rajaynayo inay nin waliba goobtii uu ka shaqaynayay wax iska beddeli doonaan oo aqoontii shaqayn doonto. Aqoontaa laydiin huray ee Allaha barakeeye xeer ilaalinteennu, xeer ilaalintu waa halkii kiisku imanayey. Ninka wuxuu keenayaa sidaa uu sheegay xeeraaliyo, haddaanu waxba garanaynin dee wuu ku wareeraya oo qaabka wax loogu keenay wuxuu noqonayaa qaab qaldan. Laakiin ninuu soo tababaray oo wax garanaya markuu wuxu keeno, isaguna wuxuu marinayaa waddadeedii isagoo kalsooni qaba. Waxaa naga go'an, haddii Allah awoodda la oggolaado, inaynu ka guurro buuggii weynaa aynu dul taagnayn ee OB-ga oo aynuu guurro digital. Digitalka aynuu guuraynaana aqoonteeduu doonaya iyo in dadka aqoontiisii la baro. Haddii Alla yidhaahdo, bisha Oktoobar laga bilaabo waxaynu tijaabo ku samaynaynaa lix saldhig oo ka tirsan caasimaddan Hargeysa oo aynu OB-ga ka dhigi doonno maxay digital. Waa halkaynu ka bilaabayna haddii Alla yidhaahdo. Waa ta aqoonteeda laydin siinayo, waa ta maxay ahayde haddii Alla yidhaahdo aynu ku tala jirro in dhammaan baadhayaasha ciidanka booliiska iyo immigrationka iyo ciidan kasta oo ku shaqa leh qaabkaa baadhitaanada dembiyadu inay aqoonteeda yeeshaan. Dhallinyar baa u badantihiin dhammaantiin, dhallinyaraatiin. Ninka dhallinyartii waxaa la doonaya inuu hami yeesho. Hami halkee doonaysaa inaad ahaato? Ma inaad askari un ahaataa baad ku hamiyeysaa? Bal ninka saaka doonaya inuu taliyaha ciidanka noqdo gacanta taag. Dhammaantiin waa doonaysaan, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waa inaad ku hamidaa inaad noqoto taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka immigrationka. Hamigaagu waa inuu halkaa yahay. Maxaad ku gaadhaysaa halkaa? Waa inaad wax barataa, soo maaha? Waa inaad wax barataa. Waxaa la yidhahdaa istaraatiijiyadda marka la soo koobo, ends ways means. Ends waa objectiga, waa halkaad u socoto. Halkeed doonaysaa? Inaan taliyaha ciidanka booliiska noqdaa baan doonaya. Halkeed u maraysaa? Waddadaa waxbarashada ee qodoxda badan baad u maraysaadoo waa inaad soo baxdaadee oo waddadaa martaa. Means waa resource. Maxaad haysataa adigu? Maxaad haysataa? Waxaan haystaa raganimadeedii baan haystaa, dhallinyaranimadeedii baan haystaa, caafimaad baan haystaa, karti baan haystaa. Inaan saacadda aan gaadhka hayo ama aan OB-ga taaganahay ee aan ku jiro shaqada dambi baadhista mooyaane, inta kale inaan wax bartaay oo dhan baan haystaa. Chance baan haystaa, waqtigan waxaasoo dhan waa resource weeye aad haysato. Haddaad tiraa waqtigaan isdhaafinayaa oo cidlo kugu dhaafo, waqtigan aad isdhaafinaysaa adigaa leh. Waqtigaad isdhaafinaysaa waa kii? Halkuu yaalla waqtigaad isdhaafinaysaa? Saacadda aanad shaqaynaynin waa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysaa oo aad wax barataa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta wax idin soo bartay ee maanta halkan horteeda fadhida. Waxaan u mahad celinayaa dadaalka aad samayseen ee maxay ahayd aad soo dadaasheen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sagaalaad 2025, saacadduna ay tahay 10-kii subaxnimo, koorisku wiin oo xidhan yahay. Waxaa qaadan doontaan shahaadooyinkii baa qaadan doontaan wixii aad soo barateen. Haddii la yaaco, rag hadduu baratamo, ninunbaa dheereeyo oo wanka gala, soo maaha? Saddexaa arday aa u hambalyayseen ee saaxiibbadiina ee idinku sarreeyey imtixaankii, waxaan dallacsiiyey min hal derajo. Allah u barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Soo dadaala, fadhiista halkaa.